Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta madaxtooyada dalka ku yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana ay diiradda ku saareen qodobo dhowra, iyadoona si weyn looga hadlay arrimaha la xidhiidha ammaanka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo saxaafadda la hadlay markii uu soo dhammaaday kulankii golaha wasiirada kana warbixinaya qodobadii ugu waaweynaa ee looga hadlay, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, loona baahan yahay in laga digtoonaado, shacabkuna ay laamaha ammaanka ku wargeliyaan haddii ay arkaan gaariga la sheegay in walxaha qarxa laga soo buuxiyey islamarkaana uu ku jiro magaalada Muqdisho.
Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo looga wareystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirku, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu, inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan.
Hadalka ka soo yeeray wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanayo iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo hagaagayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho.